Yidhahdee sharafta badan leh uu iga gaarsiiyo. Waxaana weliba Garxajis ka codsanaya muuqaalka markii uu soo gaadho in maad rayaan inaad su-aalaadkaa iga soo jawaabtaan, idinkaan caayin ee aflagaadayn. Ninka su-aalaadka idin soo weydiinaya waa nin inaadeerkiina oo idinla dhashay. Caawa aan idin beerlaxawsadee laba ninoo reer Sheekh Isxaaq oo raggii laysu dili jiray aabana. Waxaan qabaa maanta haddii aniga aan nin dilo in nin Garxajisa la dili kara qabaano, adiguna waa inaad taa qabtaa, may garat? Marka xaqiiqatay weeye. Su-aalaad baan doonaya inay iga jawaabtaan. Tusaale ahaan, aniga maanta haddaan dalkii tago oo Cabdiraxmaan Cira i xidho oo xabsiga i dhigo, uma arkayo in nin cadowa gacanta igu dhigay oo uu i xidhay, balse waxaan u arkaya madaxweynahaygii Somaliland ee cod shacab meesha ku yimi inuu i xidhay. Sidoo kale waxaan u arkayaa inaan dalkaygii Somaliland ku xidhanahay. Sidoo kale uma arkayo xadhiga la xidhay inuu yahay guumaysi iyo taxaddi. Sidoo kale uma arkayo in reerka Habar Jeclo lagu socdo iyo magaranaysa in dalkii laga sheeganayo kale. Su-aashaan la weydiinaya waxay tahay, marka idinka la xidhxidho sideeba u aragtaan Somaliland dhexdeeda? Waxaa laga yaabaa hadalkayga inaad salugto ama hore aad u fahmi weydo, anaa kuu baandhaynaya. Iminka tusaale yar baan ku siinaya. Jananka milatariga Somaliland, may jananka booliska ciidanka Somaliland, waa nin Garxajisa, waa nin Habar Yoonisa, waa nin Isxaaqa. Hadduu maanta xadi xidho, khalad iyo saa waxay tahayba, wallahi waxaan u arkaya taliyahaygii oo xidhay. Weliba wallaahi bilaahi adduunka ninkan waa aad baan u jeclaa, taliya Dabagale madaxaasuu isaaraya. Laakiinse nin tusaale ahaan ninka halkaa kaaga muuqanaya waxa weeye waa garanaysa, waa Baabullaahi. Maanta ma aflagaadinaya, laakiinse su-aalaad cadayna weydiinaya. Baabullaahi bardhexaasa uu dhankan Etoobiya tegey oo uu Jigjiga ka soo noqday, wuxuu lahaa: aniga nin yaroo reer Yoonisa magaalada Hargeysa iguma xidhi karo, isagoo maagaya taliyaha sirdoonka ee maanta la bedelay. Wuxuu arkaya hadduu kaasi maanta isaga uu ku xidhay magaalada Hargeysa inuu Hargeysa ugu awood sheegtay nin reer Yoonisa. Annaga reer Yoonis walbaan anigu ugu awood sheegtay, laakiin uma arkayn inuu yahay taliyihiisii sirdoonka ee oo digreeto lagu magacaabay oo magaranaysa haykalka dowladnimo ku matelayay. Sidoo kale uma arkayn nin la dhashay inuu magaalada Hargeysa ku xidhay. Sidoo kale uma arkayn inuu yahay muwaadin reer Somaliland lana xidhi karo, xadhigu qabanayo. May garatay? Soo arrin aad iyo aad loola yaaba maaha. Su-aalaadkayga waan biyo dhacayahay, iyo suga. Tusaale yar haddaan ku siiyo, ninkan waa Liibaan Samatalis, magaalada Hargeysa ayuu joogaa. Joogitaankiisa haddaan in yar aragtideed ka dhibto, joogitaan sharaf badan maaha. Iminka tusaale ahaan maanta Yurub baan ku noolahay, qolkan ayaan kasoo dhex qayliya. Anu 12 sano ayaan degaa magaalada Hargeysa ka maqnaa. Hargeysa markaan imanayo ama Somaliland dalkay kusoo noqonayo, waa inaan ugu noolaadaa si xornimo leh, waddooyinka maraa, magarata ku daasha daashoodaa. Laakiinse sharaf maaha inaan magaalada Hargeysa hoteella kaga dhunto, guryo dhexdiisa sawirra kusoo galo oo weliba aan magaranaysa ma maqli kuud ka guuro qojow guur, qolkan intaa ka baxo inaan qol kale Hargeysa kaga noolaado waa yar ceeb. Haddaan hadalkayga biyo dhaco, ninkani imaanshihiisa idinka sidee buu inila muuqdaa? Haddii lacalla maanta isaga la qabto oo xabsiga lagu xidho oo la xidho maarata oo la xidho, ma waxaad u aragtaa, waxaad u arkaysaa, ma waxaad u aragtaa in qof cadowa gacanta ku dhigay? Ma waxaad u aragtaa in Garxajis duulimaad lagu yahay? Ma waxaad u aragtaa in dalkii laga sheeganayo? Ma waxaad u aragtaa in lagu tacadiyayaad u aragtaa? Iminka tusaale yar haddaan ku siiyo, ninkani waa Cabdisalaam Germany, isagoo khalad ku dhacay, dembi qaran ku dhacay oo khalad xun dalka Somaliland ka galay, haddana sharcigan wuxuu jidaynayaa qof markuu cafis soo dalbado in la cafiyo. Isagu wuxuu soo dalbaday in Somaliland cafis buu soo weydiistay oo waa kaxlaa kaaga muuqanaya.
Halkan waxaan ka raali gelinayaa qof walba oo aragtiyahaygii caadifadda ku dhisnaa waxa weeye ka cadhooday.
Isagoo cafiskaa soo dalbaday, marka Somaliland laga tago, anoo nin Habar Jecla ah, waxaan aaminsanahay Burcayi Hargeysa haddii lagu arkay in madaxa laga toganayo, la dilayo. Habar Jeclan waxay tidhi: wallahi dowladda hadday ku tiraa waan ku cafine, kuma cafinina leey bay yidhahdeen. Hadalkayga haddaan nuxurkiisa isul taago, annagu haddaanu nahay Habar Jeclo, hadalka waxba ka qaran maaye. Ninkan hadduu Hargeysa yimaado, Oo la xidho, waxaanu aaminsannahay in wax nala taray baan aaminsannahay, dalkayaga in wax la taray baan aaminsannahay, qadiyaddii Somaliland ee 30-ka sano aynu u soo dhimanay, u soo dhaawacanay, in wax la taray baan aaminsan. Ma aaminsanin in dalkii nala ka sheegtay, nala ku tacadiyayay, in Habar Jecla lasoo weeraray ma aaminsanin. Su-aashu waxay tahay, adiga Liibaan Samatalis haddii maanta la xidho, maxaad aaminsantay? Ilaah baan ku dhashay. Iminka waxaan arkayay sawirro lala soo gelaya magaalada Hargeysa, ninka dhexdiisa, qolaal dhexdiisa. Maxaa lagu soo duubayay mataqaanaa? Waxaa lagu soo duubayay "Ku gaardi, ku gaardi nacabka, nacabka ku gaardi" baa lalahaa. Su-aal ayaan ku weydiinaya, nacabka lagu gaardinayo waayo? Haddii hadalkaa abaadheeyo ile dadku runtiisu sheega baa fiicane. Micnaheedu waxa weeyaan waa qarannimada Somaliland ku gaardi weeyaan, waa calaashan sharciga Somaliland ku gaardi weeyaan. May garata? Su-aashu waxay tahay nuxurkeeda, anigu ninkan in la xidho waan ogolahay, kaygan aniga ila dhashay oo waliba xarig dheer, xabsi daayin lagu xukumo waan ogola. Ya adigu in ninkaagan la xidho maxaad ku diidaysa? Ma laba nafood baa ku jira? Ma sharcigu ka weya? Ya mise Somaliland? Anigu Somaliland baan aaminsanay. Aduma waxaad aaminsan tahay waddan la yidhahdo magaciisa G36 land baad aaminsan tahay? Ya iminka tusaale yar haddaan ku siiyo, adigu waxaad tahay reerkii marka ila dadku waa qabiil, ceeb maaha. Adigu waxaad tahay reerkii talada dalka hayay baa tahay, ciidda fiilada dalka ayaa tahay. Waxay ahayd inaad dadka kale nabadgelyada ka laalushtaabaheed, waxay ahayd kaaga dambiilaha inaad ugu horreyso so aad ugu xidhataabaheed, si dadka kalena aad midnimada uga shaqayso. Iminka tusaale baan ku siinayaa, Buur Madow imise jeer baa la xidhay? Ilaah baan ku dhaashay, mar kaliya annagoo mudaaharaadayna miyaad aragta? Ka kaale kaa Bushaare Baande waad garanaysaa, imise jeer baa la xidhay? Way jiraa, hooyadeed way cabanaysa, waan ogahay. Laakiinse qabiil ahaan marka shucuurta baraha bulshada saa u eegto, Habar Jecle Bushaare Baande xadhigeedii ka soo horjeesanaysa miyaad aragta? Maya, maad arag. Xadhigii meeshaa lagu xidhay umaanaan arkay in nala gumaysanayo, umaanaan arkay, umaanaan arkay in dalkii nala ka sheeganayo, umaanaan arkay, umaanaan arkay in dalka nala ka leeyayo, umaanaan arkay. Keliya waxaan arkayna qof dambiila oo xaggayga laga xidhay. Aniga wallahi uma malanayo inaan dalka dembi ka galay, beenkuma sheegayey, xaaraan weeyaan. Anigu sida raggaan u garnaqsama ka garnaqsanayo. Haddana anigoo og inaan dalkayga dembi ka gelin, qarannimada Somaliland dembi ka gelin, haddana Cabdiraxmaan Cira maanta i xidho, uma haysto nin cadow weyn gacanta igu haysto, gacanta igu dhigay, dalkii laga sheegtay si lagu tacadiyo uma haysto. Dalkayga inaan ku xidhan ilmaada rayaal kiina la xidhay, dadka kale muxuu kaga duwan yahay? Iminka bal su-aal yar baan ku weydiinaya. Aniga haddii lagu yidhahdo magaca Habar Jecel iyo Somaliland dooro, dee Somaliland baan dooranaya magaca, waayo magaca Habar Jeclo carruurta dhabarkayga ku jirta uma hiilinayo dee. Laakiinse magaca Somaliland carruurtaydu carruurtay sii dhalaan buu u heelinayaa, wuxuu u soo saarayaa baasaboorkii adduunyada ku mari lahaayeen, kursi bay qarnimada ku yeelanayaan, dad noola jirtaan laba oo waddan adduunka bay noqonayaan. Adiga su-aala ku weydiiya, haddaan ku idhaha G36 iyo Somaliland mid doora, kee baa dooranaysa? Dee reer magaca reerkaaga dooranaysa. Sababtu waxa weeyaan, iminka ninkan qil waxaad uga dhigaysaa magaca G36 ayuu sameeyey. Okay, Somaliland iyo G magacaa mid doora haddaan keebaa dooranaysa? Ya bal waxaad eegtaa iminka, tusaale baan ku siinaya, reerka reerkayba heega, reerka Habar Jeclaan kasoo jeestaa eeg. Ya Ilaah baa ku dhaashay, bal il wadaniyadeed saa ugu eeg, wax badan baad fahmaysaa. Ya iminka anigu halkaan ka hadlaa, hal maalin baa reer soo hadal qaaday oo laga calisooda la caayay, wadisaabkaygu wuu gariiray. Yaa laygu maagay mataqaanaa? Reerkii Garxajis la yidhaha ma soo hadal qaadi kartaa lagu yiri, shaarabaha dhulka laygu xidho. Ka soo gudub, xisbiga Wadani baan ka soo jeeda, dhaliilaa soo maaha? Ciraan dhaliilaa soo maaha? Iyadoo ay tahay mucaaradnimadaas mid sharciya oo aan ahayn mid dee oo dee lay ogola Somaliland ogashay tahay, haddana reerkaan ka soo jeeda ma ogola inaan Cabdiraxmaan Cirro soo qaado, ma ogola. Ya eeg, anigu markaa khaldamo reerkaygu way qabsanayaan, runta ay sheegayaan, shaarabaha dhulka igu xidhayaan, qodhay iyo xeerada kiina khaldama inaad shaarabaha dhulka ugu xidhaan oo qabataan oo hadduu dambi leeyahay aad jeelka geysaan, soo xaq laydinkuma laha. Ilahay ku dhashay. Ya